War ilmadooda Ilaahay dayici maayo. Waa diiday, isbitaalku yaallaa Masar, waa la qarinayaa. Jeegaduu goostay, jeegada dhulkuu hirdeeyey baan ku yidhi. Nimankii shiikhaaleed ee culimada ahaa, shiikhaashu maaha shiikhaashan dee kuwan kutubaxoorka ka hadli maaye, siyaasadda iyo muusiga iyo raqsiga, kuwii caadiga ahaa, culimadii kitaabkay u kala fureen. Ancaam toddoba magaadho. Switzerland buu tagay, lacagti baa la xidhay. Qab Addis Ababuu tagay, gurigii baa lagala baxay, 6 saacadood baa Ethiopian ku haystay. Masar buu tagay, jeegaduu goostay, isbitaal buu ku jiraa. Bismi illaahi araxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanu wanaagsan, waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan isku dultaagayna maanta Xasan Ayax, Xasan Munaafaq, oo cisbitaal Masara ku jira oo la qarinayo, waa la qarinayaa. Laakiin toddoba magaadhadii culimadii shiikhaaleed iyo waxa isu raacay, wuxuu yidhi ninkii jiray, meelaan rabay, meelaan rabay roob ma igu helay. Bal hadda eegay, isagoo markii horeba hooyooyin masaakiina, dumar, ciyaal, maxas uu dhan walba u baabiiyey, buu culimadii quraaruuggii shiikhaaleed, oo weliba dee maaha shiikhaashan muusiga iyo kuwan siyaasadda galay iyo maydhmay maahee, ribtii baan kuri, ribtii shiikhaaleed oo carwadii qaranka halkaa ilaahooda ku sugayo digriga ku haya buu afka uga galay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergaray, haddii salaadu kuu joogtana usoo tuka, badhayna gelin, haddii kale nebiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijku laygtu meel fog bay gaarsiisaa, laygta barnaamijka ku booba. Warkaasaan idinka dabageynayaa iyo Xasan Munaafiq halkuu ku dambeeyey. Bal hadda eegay, wuxuu yidhi liqliqaa wuxuusan lahayn, liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoon. Iska keen, war ka daa, war waa dumar, war waa ciyaal, war waa agoon, war waa rajo, war waa oday miskiina, war waa raggii dalka usoo shaqeeyey, war waa ciidankii. May anaa leh, waa xaraasha ariyaa, waa xaraasha. Wuxuu uu xaraashay iyo wuxuu gadanayey oo gabadhiisa iyo wiilkiisa waxa yaabay Yurubiyankii baa yaabay. Switzerland lacagta Maraykanku bank saaray waxaa ku qoran gabadhiisa, ku qoran gabadhiisa baa ku qoran. Da'da gabadhiisa u qoranna 30 jir bay ka yar tahay. Waxaa la yidhi gabadhaada 20 milyan baa ku qorane, xaggee ka keentay, Xasanow? Wiilkaaga 30 milyan baa ku qorane, xaguu ka keenay? Xasan Munaafaq magaaladii Muqdisho ahayd, ilan meel kale kama taliye, buu sida aboorka xarka saa uu kor iyo hoosba u cunay. Waddaba ma arki karaba, waddaba. Muuse Juudaan baa la oran jiray, bagcad ba lagu haystaa, ree hebel ba bogcad ku haystaa. Waa laysla dhaafay intii Muuse Juudaan Hargeyso beri dhexdaas qaylin jirtay, ma garanaysaa? Waana wixii hore wacwacudaa baa ka dhacday. Bogcad banaanba meel dowladi waa lahaan jirtay. Bal adeegay, ilaa uu qabuurihii dul tegay, qabuurihii halkaa iyadoo ay baashu u marayso iska gurubsanayo, dadkii ooyayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulbadane, waa dulqaad badane, waa naxariis badane. Bal adeegay, saasaa loo eegayey. Hooyo ka oysi, gabadh miskiina oo saaka ka lahday oo iskuul aaday oo hooyadeedii aabbaheed iskuulka ka bixinayaan, oo lagaba yaaba inay agoon tahay, oo islaanta dhashay waxa weeye bijiye ama shushumo ama caano suuqa ku iibiso ama ay hilibka qasho, oo buush yar, buul yar iyo sandaqad yar iyo wax baacweyne iyo baacyaro dhiyahda meel ka dhisatay, oo gabadheedii iskuul u aaday. Gabadhii baa duhurkii soo noqotay iyadoo gaajaysan, waa qalinleef, waa ardayad. Bal hadda eegi, aan weli qaan gaadhin. Gurigoodii waxay garan weyday, daleel bay u timid, daleel Bancadde. Bancadde ninkii maray baa garanaya, karamaan baan ku eegay. Bancadday timi, meel gelgelina gurigoodii bay gaajana waa haysaa. Bal hadda eegi, waad garanaysaa marmanaya gabadhaa sawirkeeda sarajoogga inay ka dhacda waxay ugu sigato. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulbadanay, waa u daayey. Xasanow baa la leeyahy, war ka joog, war soo noqo, war soo noqo. Maayo, wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan, juq waxaan usoo iri dugaag jalabutaynaya, juq waxaan usoo idhi dugaag jalabutaynaya. Wuxuu socdaba wuxuu u galay culimadii shiikhaaleed oo weliba shiikhaashii quraan ruugga ahayd. Toddoba magaadhay u mareen. Ancaam baan kuri bay ka bilaabeen oo Yaasiin ku xejiyeen, kitaabkay u fureen baan kuri, quraan ruug baan kuri, culimadii shiikhaaleed saasay u rogeen baan kuri. Ancaam, ancaam bay ku bilaabeen. Maxaa dhacay haddaba? Bal horta waxaad ilay daawataan culimadii oo waxay habaarayaan Isaga iska daaye, tafiirtiisa saddexaad baan ku yidhi inaanay liibaanin bay Ilaahay ka baryayaan. Bal hadda eegi.
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa. Ilaahay waxaan ka barinay cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahayda qabaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi, Ilaahayow adaan ku hortan.
Tafiirtiisa saddexaad bay baan ku yidhi waa ugu duuduubeen. Maxaa dhacay haddaba? Waatuu cararay oo Adiis tegey. Markuu odayaashii iyo barakiciyey buu Adiis aaday. Ma ogtihiin Xasan Munaafiq guriga hoteelka la geeyey 11-kii habeenimo inta loogu soo dhacay lagala baxay, sababtoo ah cid allaaliya cid la socotay haba yaraatee, xitaa xaaskii uu qabay xitaa ma wadan. Waxaan ku yidhi waa dusay, waa dusay. Habeen madow buu intuu boorsadiisi xirxirtay, dadkii oo jiifa, waagii oo ambarin buu diyaarad ku dhaca. Adiis buu goday. Waaga 7dii subaxna wax laga warreeso oo Adiis dhex taagan. Habeenkii uu hotel tagay markaasuu ilen waa waxa iimaan kala ah. Afawarqi la hadal, Aftaxsiisii la hadal, Itoobiyaankana waa dhegeysanayeen, qolka ku dhegaba dhegeysanayeen, raadaalka waa ugu xidhan. 11-ka habeenaa lala baxay, 5tii subaxna baa la keenay, 6 saac baa lala maqnaa. Maalinkuu baxayay wuu baaqday. Wixii lagu soo sameeyey Ilahay baa garanaya, laakiin sirdoonka NIS la yidhaahdo Itoobiyaanka alambakha god bay la galeen. Waa ku bilaabatay toddoba magaadhaa la yihahdaa baashan ma qosasho. Toddoba magaadho qof aad dulmiday hadduu toddoba magaadho kuu maro soo noqon maysid baan. Halkaas uga baday Switzerland buu tegey, bangigii buu kaarka geliyey saa dhiiq meel walba. Hadda Switzerland toddoba bangi buu maray, toddoba bangi. Bangiyada caadiga markuu tegey waxa la yidhi lacagtan 260 milyan baan baa saareen, baan afka qalaad waa xaniman tahay lacagtan, waa la freeze gareeyey, waa lacag xaniman. Maya, gabadhaada 20 milyan ku qoran xagee keenta baa layidhi. Wiilkaaguna 30 milyan baa ku qoran, islaantaada 40 milyan baa ku qoran, wiilkaada abtiga u tahay 30 milyan baa ku qoran. Dadkani xaggee xoolaha ka keeneen? Bufiis gebgebga toddoba bangi markuu leeyahay shaydaanka iska naar. Waa markuu hoteelada hoteelka degayo 81,000 oo dollar buu calaa habeen ku seexanayay. Culimada quraan ruugga ah ee masaakiintaana guryahoodii buu ka soo saaray. Maxay bedeshay? Isbitaal buu caawa ku jiraa, jeegaduu goostay jeegada. Xasan Munaafiq isbitaal buu ku jiraa, waa la qarinaya. Ilaa iyo hadda meel uu ka dhawaaqaya maad aragteen? Meel uu kaa talac talac leeyahay miyaad aragteen? Maalinkuu sawirka la soo galay Caftaxsiisi oo waxa weeye buugga weyn ee wixii la doono lagu qortay, saldhigga Masar la siiyey, saldhig Masar saldhig buu siiyey military, Etoobiya wuxuu siiyey saldhig military, bal hadda eegey qoladii Turkiga wuxuu siiyey saldhig military, Imaaraadka wuxuu siiyey saldhig military. Waa adduunyo aan is arki karin oo isu muuqan karin. Jeegaduu goostay. Ancaam iyo Yaasiin waa u rogeen. Ilaahayow, Ilaahay subxaana wa tacaalana addoonkiisa oo la dulmiyey oo weliba qur'aan ruug ah, qur'aan ruug culimo ah oo ka ab la odhanayo buuni hebel, buuni hebel, buuni hebel. Macnaha buuniga haddaa fahmi weydaan, Soomaali baa tiin oo dadkiina dambe buuni fahmi maysaan. Waa Shiikh hebel, saasaad u fahmaysaan. Shiikh hebel, shiikh hebel, shiikh hebel, shiikh hebel, shiikh shan awow, lix awow shiikh ah oo wadaad ah oo buuniya buu afka ka galay. Toddoba magaadhay u mareen. Cisbitaalkaasuu ku jiraa Xasan Munaafiq, waa yaallaa waqajaajista halkaa jeegada ah. Eega dhugdhugleyda buu goostay, dhulkuu hirdiyey baan ku yidhi, dhulka buu hirdi ka soo jaray. Wuxuu yidhi ninkii Raxan weyne la qabtay, cirna ma roogno, dhulna ma roogna buu yidhi. Xasan cirna ma joogo, dhulna ma joogo, saasuu yaallaa. Xisaabtii Allahna waa ka dambaysaa, tii Allahna meel bay u taallaa. Tii cuquubadii uu ka galay masaakiinta iyo dadka danyarta ee waxa weeye hantidoodii dhan walba loo cunay, dhan walba adduunka wixii ka yimaada afku u dhigtaa. Waxaan arkayay isagoo wuxuu leeyihi gobolka Banaadir xaqiisaa la cunaa, ha maxaa lagu soo darsaday? Puntland buu haystaa.
Kursiga uu maanta ku fadhiyo ee uu waxa weeye ayaan darrada kursigaas maanta haysata, maanta Xasan Munaafiq ku fadhiyo, 3000 oo wiil oo reer Puntland baa nagaga maqan. Kursigaa ma aragtaan yaalla maanta villa qabyaala yaalla ee Xasan Munaafiq villadii ummadda Soomaaliyeed villa qabyaala u bedelay? 3000 oo wiil oo reer Puntland baa nagaga maqan. 4-tii sane ee Cabdullaahi Yuusuf joogay, markuu madaxtooyada banaynayey, bil kasta $300,000 baa dekada Boosaaso laga qaadi jiray bil kasta. 4-tii sane ee Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, uu fadhiyey, naf iyo maal waxaanu ku bixinay haddaanu reer Puntland nahay, waxaanu ku bixinay ummadda Soomaaliyeed siday u heli lahayd meel looga taliyo, meel ummadda Soomaaliyeed looga taliyo, kursi u yaallo. Inay mid daalina fariisiyaan iyo inay mid siciima fariisiyaan go'aanka yagaa leh, laakiin waxaanu ku dadaalnay in ummadda Soomaaliyeed hesho madaxtooyadoodii iyo kursigoodii iyo meel looga arrimiyo. Meeshaa maanta Xasan Munaafiq leeyahay Puntland waxay nagu darsatay cashuurta Banaadiraa la cunaa, $1 bilyan baa sanad kasta beesha caalamku nagu qorataa iyo Qaramada Midoobey iyo Baanka Adduunku. Baladeegi halka bilyan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa Muqdishoay tagtaa, Xasan Munaafiq iyo wax la midina jeebkiisa ku dhacdaa. Ummaddiina wuxuu u sheegay oo yidhi xaqiina la cunaa, gobolka Banaadir cashuurtiisaa la cunaa, Muqdisho cashuurteedaa la cunaa. Wuxuu yidhi mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tahdaa: "Dhurwaayow, dhurwaayow, dhurwaayow, inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa." Waa mahmaha Soomaaliyeed, dadkii horaa ku mahmaahi jiray: "Dhurwaayow, inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa." Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa madaxtooyadii baa ku taal, wasaaradihii baa yaal, hantidii ummadda o dhan baa taalla. Eegey iyo Muqdisho unukaa leh gobolka Banaadir waay. Idinku labadaas qabadsiiya Soomaaliya, idinkaan idin dhiibay. Ina Cabdishakuur baa maalin wuxuu ku yidhi: "War xishooda, war waxaan Xasan Munaafiq inii sheegay waxba kama jiraan, war dadka xaqooda idinkaa cuna," buu yidhi. Muqdisho xaqa ummadda Soomaaliyeed yadaa cunta. Wax waliba Muqdishoay yaalaan: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda beerista iyo daaqa, wasaaradda kalluumaysiga, dekadaha iyo naqnaqa, dibudejinta, masiibooyinka. Waxaasoo qamshax qamshaxa soo Muqdisho ma yaalaan? Soo wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa maaha? Bilyan bilyan dollar baa sanad walba waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed lagu qora. Wiilka maanta ka dagaalamaya waxa weeye Qandala iyo maqaraysaye ka dagaalamaya, Cajeer ka dagaalamaya, eegey, ee dalkii ee dadka difaacaya, xaqiisi Muqdisho yaalla. Dagaalkaa maanta Puntland ka socda ee waxa weeye aanu ku keliyeysanay ee halkaa naf iyo maal iyo ragba aanu ku bixinayno, Xasan Munaafaq hadduu qeyb ka yahay ka waran inuu ololiyo? Anu Muuse lamaba yaabayo, argixisada isnama halka joogta anu lama yaabayo. Oo niman waxa weeye daalimiin oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta laaye oo waxa weeye iimaankii beele weeyaan la yaabi maayo, oo reernimo ummaddii ku kaxaystay. Bal ninka madaxweynaha ummadda, wallahi Muuse Juudaan baa dhaama, Muuse Juudaan baa caqli dhaama Xasan Munaafiq. Markaasuu leeyahay ariyaa Banaadir waay, xaqa Banaadiraa la cunaa. Markaasay dhalinyarada inta waxaa dhagaha loogu riday bay waxay ku oranayaan: "Banaadir keliya cashuurteeda la cunaa, maxay tahay? Maxay tahay? Boosaxa looga soo qaadi way, Hargeysa looga keeni way, dekadaada wax ma ka keentido?" Caqligii Xasan Munaafiq waa muufoobay. Eegey, wuxuu noqday daqiiq, daqiiq la qoosho weeye. Maskaxa meesha kagama jirta, daqiiq baa kaga jirta. Labada indhoodna halkaasuu ku leeyahay. Xasan waa jiifaa, Xasan waa jiifaa. Culimadii shiikhaaleed buuna doontay ka daa anagoo le war joog, war ka daa, war sidaad mooday maaha, war qolada, war lama taabto, war shiikhaal lama taabto, war hoy joog, war ka joog, war hoy joog. Waa diiday. Waaya maanta hantina ma hayo, dhaqaalana ma hayo, magac ma hayo, sumcad ma hayo, sharaf ma hayo, caafimaadna halkaasuu ka joogaa. Tii Allana waa ugu dambaysaa. Xilkiina 9 bilood mise sanad waxaan dhamayn baa uga hadhay. Askariga gafur culusta ee waxa weeye Afrikaanka $2,500 buu qaataa. Wiilka askariga ah ee Soomaaliyeed ee ciidankaa ee habeen iyo maalin cadowga dalka mid dibad iyo mid gudaba ka difaacayana $150 mise $120 buu qaataa. Xasanna $81,000 buu isaga iyo ciyaaladu adeerada iyo abtiyaasha u ahaa habeen walba ku seexanayeen Switzerland, Switzerland.
Maanta Masar buu joogaa, isbitaalkaas uu saa gabadhaa foorarta maarta Xasan bay ku foorartaa, wejigiisa la qaranaya. Waxaase u malaynayaa inay irbad iyo wax u dhiibeen, la kala shaqaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad dulmiday addoonkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala si yar oo fudud buu Ilaahay kaaga argoynaya. Masaariduu tagay baa loogu soo dhiibay, alaab yar baa loo dhiibay, jagaduba goostayba. Waa kaa. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya, aadna waa idiin salaamaya. Barnaamijkaas sii sheergaraya, like-tana ku boobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.